Arrimaha doorashooyinka soo socda iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, waktigan oo aynu ognahay duruufo inay jiraan abaaro, sidee bay suurtagal u tahay in diiwaangelintu dee si habsamiya u qabsoonto?
Waxa weeye, haddii ay gabadh reer Somaliland ay guursato nin aan muwaadin reer Somaliland ahayn, inaanu isagii carruurtiisa toona aanu helayn dhalashada Somaliland.
Dhawaanahan saa og tahay, tallaabooyin badan oo xagga ictiraafka ah iyo dardar iyo dadaal badan bay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay samaysay. Haddana waxaa dhowaan bixi doona wafdi uu madaxweynuhu hogaaminayo dalka Maraykanka. Arrimahaas ka waran, siday kula muuqdaan?
Sidaad ogeyda, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda dastuuriga, waxay soo saartay qaraar. Waxaan u malaynayaa cid kaga habboon oo soo saari lahayd awaamiirta iyo tafsiir sharcina ma jirin. Marka waa in lagu dhaqmo un go'aankii maxkamadda sare.
Gariiqa Jamaalo, waxaa jirta maalmo dhoweyd suuqana aada iyo aada looga hadlayay jinsiyadaha Somaliland ama dhalashada Somaliland, sidee loogu helayaa iyo xaq u leh inuu helo?
Somaliland sida caadiga inta badan waxaa caado inoo ah in doorashada madaxweynenimada iyo taguurta mar walba dib loo dhigo. Laakiin imika anigu waxaan aaminsanahay inay tahay xaaladda imika lagu jiro marka lala eego inay tahay xilliga ugu macquulsan, xitaa haddii dib loo dhigayo, dib loo dhigayo, iyadoo laga eegayo duruufaha ay bulshada reer Somaliland ku jirto.
Tusaale ahaan, haddii muddo la joogo Somaliland, muddo yani cayiman oo noocaas iyo noocaas ah, miyaa la noqon karaa?
Oo macquulla maaha in dad xaaladdan ku jira in la yidhaahdo weli ama diiwaangelin baa la qabanaya ama doorasho loo gogol, doorasho lagala hadlo, aniga ila maaha.
Arrimaha muxuu ahay sharciga ah ee xagga shuruucda ku saabsan, yaa u sheegaya hadhowto dadka yani muranka ka jira iyo arrimahaas? Yaa cidda u sheegaysaa waa ayo?
Doorashadu muhiim bay inoo tahay oo sababta muhiim inoogu tahayna dee waxa ku xidhan aqoonsigeennii, dowladnimadeennii iyo cilaaqaadkan la leeyahayn caalamka ayaa inaga xidhan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Waayaha Nolosha waxaynu kusoo qaadanaa dhinacyo kala duwan oo arrimaha bulshada ah. Barnaamijkeennana waxaa inoogu martiya garyaqaan Jamaal Cagaweyne oo aada u garanaysaan xagga sharciyada iyo muxuu ahaye iyo weliba muxuu ahaye arrimaha maxkamadaha la xidhiidha. Jamaal Cagaweyne oo horena barnaamijyo kan lamid a aanu ugu marti qaadnay barnaamijka Waayaha Nolosha, ayaan rabnaa inaan barnaamijkan kaga wareysano arrimo kala duwan. Jamaalo, ka hor intaanan bilaabin su-aalaha, kusoo dhawo barnaamijka Waayaha Nolosha.
Walaa Sakri, waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin adig iyo Axmed Shaafiba inaad igu soo marti qaadeen barnaamijkan Waayaha Nolosha. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Jamaalow, waxaan doonayaa bal marka ku horreysa inaan wax kaa weydiiyo arrimaha doorashooyinka soo socda iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, waktigan oo aynu ognahay duruufo inay jiraan abaaro iyo biyo la-aan iyo muxuu ahaye duruufo caynkaasi ah. Sidee bay suurtagal u tahay in muxuu ahaye may dhici kartaa in diiwaangelintu dee si habsamiya u qabsoonto maadaama ay jiraan dee dhibaatooyinkaas iyo duruufahaas dabiiciga yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida caadiga walaalo, kolley markay sanadkan waa sanad doorasho oo waxaa laba doorasho ayayna ku soo foodle, doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii xisbiyada. Marka dabcan iyadana waxaa arrin aan xaaladan lagu talagelin inay Somaliland ay ka jirto abaaro ba'an oo bulshadii reer Somaliland ee miyiga iyo inta badan dadkii reer Somaliland waa dad xoolo dhaqataa. Marka abaarahana soo food inagu soo food leh, abaarahani na waa arrin cusub. Marka waxaa muhiima sida laysu waafajinayo doorashadii iyo Iyo de xaaladdan abaareed, cidda la raba in madax loo noqdo waa dadka, waa bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan miyi iyo magaalo labadaba. Marka dadkii codka laga doonayey ee ahayd in la diiwaangeliyo oo laftooda xaalad abaareed haysaana, way adagtay in de cod iyo diiwaangelin la yidhahdo qof abaar hayso oo miyi oo haraadan oo naftiisi. Marka aniga waxay la tahay doorashadu muhiim bay inoo tahay, oo sababta muhiim inoogu tahayna dee waxa ku xidhan aqoonsigeennii, dowladnimadeennii iyo cilaaqaadkan la leedahayn caalamka ayaa naga xidhan. Xaaladda abaartuna waa xaalad xaqiiqahoo bulshadeenna wajahayso. Marka aniga waxay ila tahay sidii labada laysu waafajin lahaa uun in laysla eego oo wixii daneeyayaasha arrimaha siyaasadda, hadday noqoto komishinka doorashooyinka iyo hadday noqoto xisbiyada mucaaradka iyo dowladduba, si ay isula eegi lahaayeen arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka iyo sidii dee dadkan loo badbaadin lahaa abaaruhu haysaan, in la iswaafajiyaan waa aaminsanahay ya oo macquulla maaha in dad xaaladdan ku jira in la yidhaahdo wali ama diiwaangelin baa la qabanaya ama doorasho loo gogol, doorasho lagala hadlo. Aniga ila maaha, munaasib maaha.
Jamaal, waxaa jirta diiwaangelin dee imika tii hore oo kale oo doorashadii baarlamaankii golayaasha lagu galay, tii iyo tan la qabanaya maxay kala yihiin si aan u fahmo?
Sida caadiga dee muddadan imika intaa u dhaxaysa lafteeda dad baa qaangaadha, dad baan kaadharkii hore qaadan. Sababaha awgeed ba mar walba diiwaangelintu ay ku timaado. Dad badan oo waxaa jira aan kaadharkii hore kolley dabaan qaadan, dad intii doorashadii hore ka dambeysay baarlamaanka 6da bilood aan qaan gaadhin oo imika qaan gaadhay chance la siinayo. Dad badan oo maadaama dadkeen reer guuraayeen lafteedu laga yaaba markii intay meel fog ahaa soo guray oo deegaan ahaan Somaliland yimaa laga yaabo. Sababahaasaa keentay inta badan.
Haddaba iyadoo aynu ognahay doorashadan ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore in maaragtay uu madow yar xagga sharciga ama mugdi yar uu ku jiro oo muran keenay, marka tafsiir ma ka bixi kartaa taa qudheeda?
Caadiyan sababaha imika khilaafkan doorashadu ama mawduuca sharciga ku xidhan yihiin waxa weeye doorashooyinkan inagu soo wajahaan ee ah doorashadii madaxweynaha, tii guurtida iyo tii xisbiyada Somaliland. Sida caadiga inta badan waxaa caado inoo ah in doorashada madaxweynenimada iyo tii guurta mar walba dib loo dhigo inta badan oo inaga caadiya. Laakiin imika anigu waxaan aaminsanahay inay tahay xaaladdan imika lagu jiro marka lala eego inay tahay xilliga ugu macquulsan xitaa haddii dib loo dhigayo, dib loo dhigayo iyadoo laga eegayo duruufaha ay bulshada reer Somaliland ku jirto. Sababtoo ah qof waa sidaan hore u sheegay, iyadoo ay muhiim inoo tahay doorashadu marka laga eegayo indhaha caalamka, haddana marnaba mar walba dadka doorashada iyo cidda lagu maamulaya ama cidda madax loo noqonaya waa bulshada reer Somaliland. Iyagoo duruufaysanna laguma riixi karayn doorasho galaan. Marka sabab aynu nimanka nidhaa doorasha, sabab imika doorashadan kalifi karta in doorasho la galo anigu lemaha inay jirto. Marka waxaan aaminsan inay tahay xilligii dib loo dhigi lahaa. Laba, mawduucan ah khilaafka sharciya dhex taagan arrimaha doorashaduna iyaduna waxa weeye in xeerkii, tusaale ahaan xeerkii guurtida lagu dooran lahaa oon diyaar ahayn. Laba, mawduuca sharciga ah ma doorashada madaxweynaha soo horeynaysa mise ta axsaabta? Halkaasina waxaan mayaa tafsiirku baa la isla diidan yahay. Doorashada madaxweynuhu waa heer dastuur, ta xisbiyadana waa heer xeer bay taagan yahay. Marka sharcigeennuna mid walba wuxuu sheegayo iyo sida loo kala horeysanaya isagaa sheegay, isagaa sheegay, isagaa sheegay.
Marka dib loo dhigaya doorashada, yaa u dhigaya?
Dee cidduu sharcigu awalba siin jiray baa dib u dhigaysa oo laakiin waxaa muhiima in laysla eego xaaladaha. Waxaa ka horeeya in dib loo dhigo in laysla eego xaaladda dalku walba ku jiro. Marka in la yidhaha doorasho dib baa loo dhigay iyo inaan loo dhigin, waxaa ka muhiimsan in laysla qiro xaaladda waddanku ku jiro waa xaalad noocee. Marka taa la helo ayuunbaa imanaysa in doorashada dib loo dhigo ama soo dejiyo ama xilligeeda la qabto.
Arrimaha muxuu ahay sharciga ah ee xagga shuruucdii ku saabsan, yaa u sheegaya hadhowto dadka yani muranka ka jira iyo arrimahaas? Yaa cidda u sheegaysaa waa ayo?
Horta waddankeenu sidaynu inagu dee Somaliland waxay leedahay saddex hay'adood oo baarlamaankii, garsoorkii iyo executive ama waaxdii fulinta. Sidaad ogeyda, maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda dastuuriga, waxay soo saartay qaraar. Waxaan u malaynayaa cid kaga habboon oo soo saari lahayd awaamiirta iyo tafsiir sharcina ma jirin. Marka waa in lagu dhaqmo un go'aankii maxkamadda sare. Marka waana maaragtay waa hay'addii sharciga waxay soo saartayna waa waxay tahay inay dee bulshadu dhaqan geliso.
Siyaasadda arrimaha dibadda haddaynu eegno, Jamaalow, dhawaanahan saa og tahay tallaabooyin badan oo xagga ictiraafka ah iyo dardar iyo dadaal badan bay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay samaysay. Haddana waxaa dhowaan bixi doona wafdi uu madaxweynuhu hogaaminayo dalka Maraykanka. Arrimahaas ka waran, siday kula muuqdaan?
Horta waa arrin, waa war farxad leh. Kolleyna waxay horumar iyo waxqabadlana waa de wax ku ammaanan systemka markaa jooga ayaa ku ammaanan. Laakiin ka sharci yaqaan ahaan aniga waxa ila tahay inaad mar walba u baahan tahay inaad lahaato, u diyaarsato weel. Markaad sidan oo maanta oo kale aad intaasoo caalama aada xidh la yeelanayso, lafteeda waxaa muhiima inaad qawaaniintaada iyo shuruucdaada iyo weelkaaga u samaysato qaab la jaan qaadi kara kolba horumarka iyo xidhiidhada caalamiaad samaysa. Sababtoo ah marka sidan oo kale ay dowladdu siyaasaddeeda ku wajahan arrimaha dibadda uu u fiican yahay, waxay soo jiidataa inta badan indhaha caalamka oo ay ka mid tahay maalgashadayaal. Maalgashadayaasina waxay u baahan yihiin shuruuc iyo xeerar kala dabri kara bulshada dhexdeeda iyo ciddii markaa maalgashaday la maalgashadaha labadaba. Marka aniga raayiyan waa arrin aan ku baarigayo xukuumadda imika jirta.
Sax. Gariiqa Jamaalo, waxaa jirta maalmo dhoweyd suuqana aada iyo aada looga hadlayay jinsiyadaha Somaliland ama dhalashada Somaliland sidee loogu helayaa, iyo xaqu leynu helo ayuu dastuurku xaq u siinayaa. Arrimaha noocaas oo kale dadku jaawareer iyo muran badan dhaliyay baa jiray.
Waa qodob muhiim, walaalo. Sida caadiga qodobka afaraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegayaa cidda muwaadina iyo in xeer uu lagu nidaamin doono hanaanka muwaadinimada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka 2002gii baarlamaanka Somaliland waxay ansixiyeen xeer number 22, xeerka jinsiyadaha Somaliland. Qodobkii isla xeerka qodobkiisa labaad wuxuu sheegayaa cidda ah muwaadin reer Somaliland oo uu saldhig uga dhigayo ciddii muwaadin ahayd 1960kii wixii ka horreeyey, cidda aabihii ama isirkii ka soo jeedo ayaa muwaadina. Marka xeerkeenaasi ayaa si cad ugu qeexan horta cidda muwaadina iyo ciddaan muwaadin ahayn, sababta muwaadin lagu noqon karo iyo cidda muwaadin noqon karta labadaba waka.
Tusaale ahaan, haddii muddo la joogo Somaliland, muddo yani cayiman oo noocaas iyo noocaas ah, miyaa la noqon karaa?
Sharciga sida ku qodan xeerka, haa, qofku joogitaan muddo uu joogo wax horta uu ku noqon karaa muwaadin, laakiin shuruudaha garab socda, shuruudo sharci oo muhiima ayaa daba socda. Waxaa ka kooban inaan qofku waddankan dembi ka gelin. Laba, waa inuu qofku yahay cashuur bixiye joogta. Saddex, waa inuu qofku uu yahay qof dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan suuban oo bulshada reer Somaliland habnololeedkiisa ay tahay qaab laga dheehan karo inuu ku qaato muwaadinimada reer Somaliland.
Waxaas yaa sheegaya?
Wax ku qoran xeerkeena, xeer lambar 22.
Tusaale ahaan, anigu halkan waxaan joogay intaas muddadii loogu talagalaan joogay. Inaan muddadii joogay iyo inaan qof akhlaaqdiisu wanaagsan tahay ahaa, yaa u sheegay, yaa sheegaya cidda laga doonaya inay ii markhaati furtaa waa ayo?
Kolley markuu system yahay, systemyada iyaga systemka isagaa yaqaanada qofka siduu u raad raacayo ama u identify garanayo qofkaas. Marka waa taas waa the systemka, taas waa nidaamka dowladnimo markaas joogta ayaa, because qofku mar buu soo galaa waddanka, markuu soo gala laftiisa habku Inuu sharci raacay soo raacay waxay ku xidhanta habku waddanka usoo galay, qaabku usoo galay, wax soo wada shuruuday wey. Marka qof intuu iska soo duso haddana ma odhanay berito muwaadin baan iska noqonaya intaa lafteeda. Marka sharcigu wuxuu sheegaya nidaam lasoo raaco, nidaam muwaadin lagu noqdo. Hadduu shuruudaha buuxiyana xeerkeena sheegayaan muwaadin reer Somaliland noqonayso. Waa kaa.
Tusaale ahaan imanka waddamadan dariska nahay ah ayaa kusoo qulqulaya oo boqolaal kun oo qof imaka soo gelayaan oo magaranaysa. Taasoo kale haddii ay sidaa fudud markaan joogto muddadaas 10 sano aan joogo muwaadinimadii inaan helay ay fudud tahay, marka miyayna khatar ahayn?
Horta haddaad ra'yi weydiinaysa, dee ra'yi ahaan anigu waxaan qabaa in helidta muwaadinimadu inay adkaata inay muhiim tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dee sharcigu waa sharci, wixii sharcigu sheegaayo dee sharcigaa sheegaya. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna waxa weeye xeerkeenna halka inta badan khilaafku ka yimaada waxa weeye haddii ay gabadh reer Somaliland ay guursato qof aan muwaadin ahayn, inaanay jinsiyaddii ninka iyo carruurtiisa midna helahayn. Laba, halka ninku ka helayo, taasi waxay ka hor imanaysaa sinaantii muwaadiniinta. Marka meelaha xeerkeenani khilaafka sharci abuuray waxa weeye haddii ay gabadh reer Somaliland ay guursato nin aan muwaadin reer Somaliland ahayn, inaanu isaga iyo carruurtiisa toona aanu helayn dhalashada Somaliland, halka ninka Somalilanderkii haddii uu guursado gabadh ajanabiya uu helayo, gabadhiisu ay helayso muwaadin reer Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay in halkaas sharcigeenu oy uu meesha ka saarayo sinaanshihii muwaadiniinta reer Somaliland, siduu sheegay qodobka 8aad ee dastuurka Somaliland. Marka ani waxaan aaminsanahay in halkaa xeerku ay tahay in la wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo, oo haddii ay gabadh reer Somaliland ay guursato nin aan muwaadin ahayn, aan xuquuqda ninkeedii carruurteeda meesha laga saarin. Sidaa si lamida sidaa ragguba ninku markuu guursado gabadh aan reer Somaliland ahayn ay oo xuquuqdii gabadhi ajanabigii muwaadinimadii reer Somaliland u helayso. Sida caadiga shuruucdu waxay la kortaa kolba fahamka bulshada. Marka haddaan reer Somaliland nahay, dee 2000kii ilaa hadda muddo dheer baa, 2002kii ilaa hadda muddo dheer baa kasoo wareegtay. Wixii wax ka bedelaya ku imanaya xeerkana waxay ka dhigantahay in bulshada reer Somaliland lafteeda intaa in leeg ay kortay. Marka waa sababta in xeerkaasi wax ka bedel u baahan yahay kuwa caddaynaysa. Marka intaasunbaa horta ugu muhiimsan baan xagga shuruucda jinsiga khilaafka sharci inta badan intaas ku dhisan yahay.
Miyay jirtaa, miyaa la waayi karaa yani jinsiyadda Somaliland qof haystay sababo uu ku waayi karaa may jiraan?
Ha, way jiraan sababo lagu waayi karo jinsiyadda reer Somaliland. Kow waxa ah qofka iskii uga tanaasula muwaadinimada reer Somaliland waa lagu waayi karaa. Laba, waxaa kale lagu waayi karaa muwaadinimada Somaliland qofka oo waddan kale ciidamadiisa ku biira, waddan aan Somaliland ahayn, oo dhalasho inta uu dhalasho kala qaato waddan kale ka mid noqosho waddan kale oo haddana ciidan kasii mid noqda. Sababahaas lagu waayi karaa dhalashada reer Somaliland. Marka waa sabab lagu waayi karo, waana sababahay u baahan tahay bulshada lafteedu inay barato, marka oo dee aqoon ahaan iyo shuruuc ahaan iyo si muwaadinimadoodii aan shaki u gelin lafteeda.
Garyaqaan Jamaal Cagaweyne, dhowaan waxaa jirtay waxaad furtay xafiis standard fiican leh runtii oo Kate Public Notary iyo muxuu ahay Jamaal Cagaweyne Legal Services. Arrimahaas yani oo runtii ay aada usoo dhaweeyeen ganacsatada waaweyn qaar ka mid ah, baananka, shirkadaha wax dhisa, kuwa wax soo dejiya, arrimahaas, kuwa hoteelada, sidee ayay u shaqeysaa arrintaasi ama wax u tartay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii xafiiskan Garyaqaan Jamaal Cagaweyne Legal Service iyo Kate Public Notary ee isku laanani waa xafiis ay u bogeen bulshada reer Somaliland. Waa xafiis bixiya adeegyada sharci ee kala sida matalaada dacwadaha, maaragtay doodida xuquuqda shaqaalaha, diyaarinta shuruucda iyo qawaaniinta shirkadaha. Marka xafiiskan Kate Public Notaryna Iyo goobta ku yaalla waa qeyb ay u baahnayd bulshada reer Somaliland oo halkii ku habboonayd aan isleen waa uga dhigtay. Sida ogtay, xafiiskan wuxuu ku yaalaa Hema Bookshop oo la jaara Carre Edeg Hotel, Jaamacadda Golis University, Dermol, hay-adda shaqaalaha iyo Cali Gobonimo. Marka deegaankan oon areadan oo aanay ka dhoweyn wax legal service iyo qeyb nootayo wada socda. Marka waxaan aaminsanahay inuu xafiiskaygani wax badan ka bedeli doono baahidii sharciye taallay bulshada reer Somaliland loo baahan, gaar ahaan Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Hindiya Line-ku, inuu wax badan kusoo kordhinayo, hadday tahay shirkadaha iyo hadday tahay xuquuqaadka kale dadka ka maqan iyo hanaankii loogu raadin lahaa xuquuqaas, inuu wax badan kusoo kordhinayaan aaminsanahay. Waana xafiis aanu aaminsanahay in aanu ka furnay meeshii looga baahnaa, waana xafiis laga heli karay imkaaniyaad badan oo sharci, oo hadday tahay khubro sharci oo nala shaqeysa iyo dad aqoon u leh xirfadan sharciga, hadday tahay wixii shuruuca diyaarinta dacwadaha iyo wixii lamid ah.
Markaad eegtid imanka muddaduu furnaa, yani sidee ugu adeegteen dadka?
Wallaahi aad aad bulsho badan, maasha Allah, aad baana lagu soo dhaweeyey, dad badan baanu u shaqeynay, waana ku dirsadeen dadka xaafadan degan iyo bulshada reer Somalilandba. Waana baahi loo qabay in la helo xafiis standard oo sharciyo oo dad aqoon leh iyo xirfadii labadaba xambaarsan.
Maxaad ku qiimeyn kartaa markaad eegtid qiyaasta waxaa filaysay?
Maasha Allah, aad aad iyo aad waa maaragtay, waa maadaama baahi badan loo qabay arrimaha sharciga, halkii loo baahnaan ka furnay, hadday shirkado noqoto, hadday company noqoto, hadday bangiya noqoto, intuba way si bay noogu xidhan. Waananu aad baan maaragtay ugu mahad celinaya dhammaan macaamiisheeda iyo kuwa soo socda. Kuwa kalena waan soo dhaweynaa cid kastoo xafiiskan ka mid noqonayso ama la tacaamulayso.
Standardka u samayseen iyo qaabka?
Standardka sidaad aragtidba waa xafiiska casriga ah ee dhammaan adeegyada sharciga diyaar ku yihiin. Waa maasha Allah, waan soo dhaweynaa cid walbana, adeeg walbana way ka helaya.
Daawadayaal, barnaamijka Waayaha Nolosha oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka hadalno dhinacyo badan oo kala duwan, barnaamijkeennana aanu ku eegeynay dhinaca sharciyadda iyo arrimaha la xidhiidha oo aanu ku wareysanaynay, martina uu nagu ahaa garyaqaan sare Jamaal Cagaweyne. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa duubistii Axmed Cumar Cadaani, Axmed Shaafi, iyo Sakariya Cabdi Sulub oo idin leh tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijka lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa maasanta, garyaqaan. Aad iyo aad, garyaqaan Jamaal, aad baad mahadsantahay.